Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ducooyinkiyaa meesha kasii wadanaynaa wanaagsanaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam duco oo ummaddiisa amray inay ku ducoystaan, uu sababna u sheegaa raaya maanta inaan kula wadaago. Ducadaas waxay khusaysaa jismigaaga dhan, meesha ugu weyn oo boqorka la yidhaaho ayay khusaysaa oo qalbiga ah. Waa meesha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar kasta xoogga saari jira, uu dhihi jiray: "Yaa muqalliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik." Allaha qalbiga gidgidiyow, qalbigayga khayrka ku sug, ayuu dhihi jiray. Maanta ducadaana waxay ku saabsan tahay qalbigalay ku saabsan tahay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, biabii huwa ummi, xadiis silsila saxiix ku jiro: ina aliimaana, iimaanka ibni aadanka Ilaahay subxaana wa tacaala siiye oo rumaynta faithka oo Ilaahay siiye, la yakhluq, wuu duquubaa. Iimaanka wuu duquubaa, wuu baaliyoobaa. Sidii dharka uu u duquubo, u wasakhoobo, u baaliyoobo, ayuu iimaankana saasoo kale waay. Ee maxaa samaysa? Dharka waa iska bedesha, adaa iska bedelaysid. Fas'alu Allah, iimaanka Ilaaha gacanta ku haayo. Fas'alu Allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Waxaa weydiisataan Allah maalik almulk, weydiista inuu iimaanka idiin cusboonaysiiyo, mar kasta qalbigiina ku cusboonaysiiyo. Haddaba maxaa lagu ducoysanaa? See lagu ducoystaa? Waxaa leedahay: "Allaahumma jaddid aliimaana fii qalbii, allaahumma jaddid aliimaana fii qalbii." Ilaahayow, iimaanka ku cusboonaysii qalbigayga. Mar kastoo iimaankaaga la soo cusboonaysiiyo, kor u kacaa, kor u kacaa. Mar kastuu kor u kacana, acmaasha khayrka kuu furnaanayso. Mar kastaa khayr ka furatidna, waa mar kastaa jannada Ilaahay jeceylkiisa kasii agdhowaanaysid. Ilaah waa tuu yidhi ibni aadanka waxa ugu fiican uu sameeyo, igu soo dhawaa karo, waxaa faraa'idka inuu sameeyo. Faraa'idka markaa samaysa, qofka iimaankiisa wuu sii kacaa, sunnooyinkuu sii sameynaya. Markaa sunnada samaysidna, Ilaahay wuu kusii jeclaana, indhahaa wuu noqonaa, gacmankaa wuu noqonaa, waxaalatad wuu ku siinaa. Haddaba ducadan, walaalayaal, aan ku ducoysano: "Allaahumma jaddid aliimaana fii qalbii." Ku ducayso maalin walbo, waqti walbo, salaad walbo. Walaalaha kalena usii gudbi saa khayrku heshid. Jazaaka Allah khayr. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.